Inaad doorashada madaxweynaha aada diyaar u noqotaan runtii.
Xusbigii la odhan jiray Kulmiye sanadkaa maanta ah waa riiq dhabaya qowlaladii kaga sii jirta.
Annaguna waan kula garab taagannahay, waan kula shaqaynaa. Waddanka doorasho madaxweynaha ka dhacaysa.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada xusbiga Wadani ee golaha wakiilada Somaliland, xoghayayaal garabka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee taageerayaasha xusbiga.
Guddoomiyaha anigu waan la soo shaqeeyey intii uu runtii guddoomiye ahaa, hogaamin buu muujiyey, isku dabarid iyo inuu dadka kasbado. Runtii guddoomiye Buraale intuu meesha joogay waa markii ugu horreysay aan markaan gobolka Sanaag tago aan ugu tago xisbigii oo dhisan, aan la xidhiidhi karo oo aan runtii wada shaqayn karno. Arrintaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Arrinta doorashooyinka aad iyo aad baa looga hadlay. Aan waxaan keliyaan idin farayaa inaad doorashada madaxweynaha aada diyaar u noqotaan runtii.
Maxamedow, markaad fieldka engineeringa aad ku jirtid waddada inoo dhisaysay imtixaan bay ahayd. Mas-uuliyadda aad qaaday waanu kuugu ducaynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu khayrkeeda ku siiyo.
Gobol dhan oo Sanaag la yidhaahdo, gobollada Somaliland gobolka ugu ballaadhana waa ninkii laga soo xushay. Dee layidhi ninkaasumaa maanta hawshaa kaga baxaya. Innaga wuxun baynu markaa ku kaabaynaa inaynu u ducayno in Ilaahay ku asturo xilkaa una fudaydiyo.
Intii anigu aan la shaqaynaya, la safrayay, waxaan arkay inuu yahay maaragtay engineer respect leh oo dadka ixtiraamaya oo team work leh oo dadka isku ururinaya oo qof walbana ra'yigiisa dhegaysanaya. Qofka noocaasina waxa weeye qof de maaragtay ku suntan inuu dadka hogaamiyo.
Innagu waxaynu sugaynaa inu diyaar unahay waa doorasho madaxtooyo, meel looga baydi karaana ma jirto. Muuse Biixi waxaanu leenahay intaanay gaadhin halkaasoo kale inaad qabato doorashadii oo sanduuqii dhigto waa muhiim.
Waxaan leeyahay gobolka Sanaag way ka horeysaa Somaliland kale, wayna ka ilbaxsan tahay.
Xisbiga Waddani garabkiisa ugu weyni ee ugu ballaarani ee howlwadeenka u ahi runtii waa dhalinyaro.
Sidaa gobolka u ballaaran ee guddoomiye halka lagugu soo dhaweeyey Hargeysa, maanta haddaad Jabuuti tegi lahayd iyo haddii aad lagugu Booramaba waa lagugu soo dhaweynaya oo reer Sanaag waa jooga, dadka waa reer Sanaag. Marka horta aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo, howlo qaran baad gobolka ka haysaa. Waxaana rajaynaya haddaa la yidhaahdo guushu waxay ku timaadaa laba gamcood oo wax wadajir qabta inaynu guul gaadho. Xusbigii la odhan jiray Kulmiye sanadkaa maanta ah waa riiq dhabaya qowlaladii kaga sii jirta, geeday ku cogsataana waa laayahay.
Runtii qofku markuu isagu wax qabsado ayuu ummaddana wax u qaban karaa. Maxamed isagu shakhsiyan waa qof aada u dhisan, annagu in badan baan wada shaqaynayna Maxamed. Run ahaantiina tani waa siyaasade gobolka waxyaabo badan oo daruuri ah oo arrimo badan oo samafal ah oo aan laga maarmi karayn oo sida hadda laysu aamino ay adag tahayba ayuu Maxamed wax ka qabtay. Wuxuu ahaa Maxamed shakhsiyaadkiina lagu soo hogtay ee wax badan ka qabtay.
Waxaan leeyahay Maxamed, annaguna waan kula garab taagannahay, waan kula shaqaynaa. Waddanka doorasho madaxweynaha ka dhacaysa. Ilaahay ka sokow tiis tuu Muuse soconayso maanta maaha mid soconaysa, tanaa maanta soconaysa sharciga ah, kamana yeelayno nin kale, kama yeelayno.
Injineer Buraale wuxuu ahaa shaqaale dowladeed, mushaharkiisu wuxuu ahaa $1000. Wuxuu uga tegey isbedel doon inuu sameeyo. Runtii waa in lagu dhiiradaa oo uu tusaale inoo noqdaa.
Injineerkuna waxa weeye waa nin dee runtii ku u qalma kuna habboon.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin in mar labaad iyo mar saddexaadba shaqo badan baa dee xisbiga lasoo qabtay. Meeshii u dambeysay baa la joogaa, halka u dambaysaa marka dee ragna kaa hor imanaya oo kaa soo horjeedo waxay u baahan tahay in cagaar dhulka lagu adkeeyo. Guddoomiyaha xisbiga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo ah madaxweynaha mustaqbalka dhow aynu u wadno, miyaa garanaysaa cid uga lex jeclo badan inuu kursigaa qabsado?
Sida uu wuxu doonayo aynu ula wadno. Doorashada keliya taallaa waa doorashadii madaxtooyada, hadday xeer tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday technical iyo hadday tahay shaqaalaheediiba.
Waa Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Cerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.